Waxaanu maanta Imaaraadka ka filaynay waxaan ahayn oo cirkiiyo dhulka isu jira ayay ku hadleen. Xalayta waxaan daawanayay Qatar oo 50 bas miyay ahaayeen oo basaskii waaweynaa ee caalamka laga kori jiray oo sidaa loo safay oo dowladdii hoose Xamar lagu wareejinayo. Anigoo taa daawanaya ayuu kana waxaa ku hadlay. Markaasaan idhi, war bal idinku waxaa ku wareejiseen deked baa ku wareejiseen, dekedda waan dhisayaa buu yidhi. Dekeddii noomuu dhisin, wixii ka soo baxayana wuu gurtaa. Lacagtan uu gurtana goor laga qaatay oonu ka qaadan oo ka amaahanay garan mayno, wuxuu noogu qabtayna garan mayno. Bajarafad ciidda lagu halkaa laga qaado noomu keenin, hal musbaar waddanka soo bugelin Imaaraadku, lacagteenniina wuu gurtaa. Waxaan filayaa anu waxaan sidhi markaan hoos u eegay lacagta Xamar laga dejiyey tu Berbere ka ururiyey weeye. Lacagtan uu diyaaradaha ku qaaday Xamar uu ka dejiyeyba waa tu Berbere ka qaaday ee ka guray. Maalin walba intaasoo kun oo doolar buu ayuu intuu Somaliland ku bedelo ayuu sixir barka waa ka kow isagu. Xaalta kamaan seexan ninka cadhadiisa, hadalku ninkaasi xaalta ku hadlay kamaan seexan. Wax alla waxay dekedayadii noo keentay iyo wax alla waxaanu dadka ku kala dhimanay eenu Qadar ku dilnay waxay noo tartay midna garan mayno. Neef fadhiya noomuu furin, baasaboorkayga uma ogolaan, weligeena ma ictiraafin buu yidhi. Safaaradaydu waa taxamar taalla, waxaa linta yidhi safaaradaydu waa taxamar iska taalla, halkana ma ictiraafsani. Inay maamul Soomaaliya ka tirsan waan ogahay inay yihiin. Markii hore wax seexanayana waxaana ag joogay hebel hebel oo madaxweyne koonfurka ah. Waxaan leeyahay ha loo jaro wax alla wixii Siilaanyo la seexdana kala Muuse Biixi ha ka sargareeyo, tanna ha naga eriyo, ama berito waxa wax ka bedelan oo ictiraafka iyaga ha loo keento. Waxaanu wax iyaga ku iibsanaa aanu tuso. Imaaraadka waxaanu leeyahay waanu ku khasaaray Imaaraadkii. Heedhadee Muuse Biixi arrintaa dib ha uga noqdo. Maye Xamarna wuu ka farxiyey oo wax alla waxaanu isku haynay oo dhan annagu beeraalayaal naga dhigay. Xamarna wuu ka farxiyey, annagana wuu naga naxiyey, annagana wuu naga naxiyey, Xamarna wuu ka farxiyey.